Jigjiga waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun ay u aayi doonaan isbitaalada deegaanka Soomaalida. Xarunta dayactirka qalabka caafimaadka ayaa halkan xarigga looga jaray. Xarunta ayaana ka qayb qaadan doonta horumarinta adeegyada caafimaadka ee deegaanka. Goobaha caafimaadka ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jiray caqabado badan, kuwaasoo kasoo wajahi jiray cilladaha ku yimaada qalabyada caafimaadka, balse hadda waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi xal loo helay.
Hadda ka hor deegaankeena dhibka ka jira wuxuu ahaa qalab caafimaad oo cusub baa lasoo iibin. Markii qalabka lasoo iibiyo, goobta caafimaadka la dhigo, markii muddo shaqeyso, qalabkaas waxaa laga yaaba cillad inay ku timaado. Cilladaas iyadoo waxaa laga yaaba cilladii laga hagaajinin in qalab kale loo baahdo. Hadda kadib laakiin goobta waxay noqon doontaa goob loo imaado in lagu dayactiro qalabyadaas kala duwan. Runtii xafiiska caafimaadka dadaal uu sameeyey goobtan dhismaha inuu sameeyo, isla mar ahaantana agabkii u baahnaayeen ee lagu dayactiri lahaa qalabyada kala duwan ee caafimaadka in loo diyaariyo.
Dayactirka qalabka caafimaadka ee isbitaalada deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay isbeddel weyn ku sameeyaan tayada adeegyada caafimaadka ee deegaanka.